Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi, iyadoona la sheegay inay si wadajir u fulinayeen ciidanka maamulka Jubbaland, kuwa sida gaarka u tababaranayay, sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca duqeymaha. Waxaana la sheegay in la burburiyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu waxay sheegeen howlgalka lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Sangani, Muuse Xaaji iyo sidoo kale Bangani, halkaasoo ciidamadu ay xaqiijiyeen in tuulooyin kale oo ku yaala webiga Jubba ay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallada, sidoo kale la duqeeyey. Ciidamada ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo amni sidoo kale ay ka sameeyeen deegaanada lagu magacaabo Jibe, Malaaley, Janay, Jai iyo sidoo kale Somalai oo dhammaantood ka tirsan deegaanada muddooyinka ugu dambeeya ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca duqeymaha ayaa la sheegay in duqeymo fara badan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ah gobolkaasi, maadaama ay si gaar u weerareen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay kordhin doonaan duqeymaha laga fulinayo gobolka Jubbada Hoose si looga hortago Al-Shabaabka weeraraya ciidanka iyo sidoo kale iska aruursiga goobaha qaarkood ay ka sameynayaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalladan wado, iyagoona sheegay in saacadaha soo socdo ay soo saari doonaan khasaaraha rasmiga ka dhashay weeraradan. Wixii warar ee kasoo kordho halkana ka daawo doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.